Tacadiyada ka dhanka ah xagga guriga, ninka hadday noqoto.
Haddaanu aragno micnaha waxyaabo, ma garanaysaa, xadgudub ah, inaanu ka hadalno.
In lagaga hortago tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul.
Jaamacadda Golis maanta waxaa ka socday ololaha ka dhanka tacdiyada haweenka iyo dadka nugul. Laki ayaa dhinacayga joogtaa oo soo qabaqaabisay kulankan. Bal Laki, soo dhawo, kulankan muxuu daaranaa maanta?
Asalaamu calaykum. Kulankan wuxuu daaranaa oo daba socday ololaha ka hortaga ee loo 16-ka cishe loo asteeyey sanad kasta in lagaga hortago tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul, kaasi oo aanu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino hablaha jaamacadaha si ay u bartaan tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul, noocyada ay yihiin, noocyada u kala baxaan, hadday la kulmaan cidda ay u soo report garayn karayaan. Waxa qayb ka ahaa oo aanu kaashanay nana sponsor gareeyey Oxfam. Annaguna waanu qabanay, jaamacadda Golis baanu ku qabanay. Waxaan rajaynayaana hablihii inay wax badan ka faa'iideen. Waxa kale oo aanu ku qabanay panel discussion ama dood, doodaasi oo ahayd sideeba, maxaa la yidhahdaa, haddii ay habluhu ay la kulmaan tacadiyo, meelaha ay la xidhiidhi karayaan maxay yihiin. Adu markaa guud ahaan waxa aanu doonaynay un hablaha jaamacadaha dhigtaa in ay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul, noocyada yahayn iyo noocyada u kala baxaan iyo siday u report garayn lahaayeen. Xataa waxaan samaynay ololaha iyaga ku jiray inaan samayno telefoon lagala xidhiidhi karayo haddii ay tacadi la kulmaan amaba ay arkaan cid tacadi lagula kulmay, inay la soo hadli karayaan callka Oxfam hotlinekeedoo kale. Marka waxaan faahfaahin uuna ka siinaynay uun sidii ay, ma garanaysaa, haddii ay ardayba yihiin, way u nugul yihiin, waa hablo birtoole ka maalin shaqooyin bay geli karaan. Marka waxyaabahaas hadday la kulmaan tacadiyadaasi, inay report gareeyaan iyo inay dadka kale sii fahansiiyaan, oo cid ay ku dhacday hadday arkaanna inay nala soo xidhiidhi karaan, lambarada aanu siinayna ay la xidhiidhi karayaan.
Cawo Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay ardayda maanta loo qabtay ololaha wacyigelinta 16-ka cishe ee tacdiyada haweenka ka dhana. Bal maxaad ka faa'iiday kulanka?
Waxaan ka faa'iiday horta 16-kan cisho khaasa inooma astaysna, laakiin maalin walba waa maalinkeena, xuquuqdeennana waxa weeyaan cidna maxay hayday uga daba fadhiisan mayno. Waxa weeyaan waxaynu xaq u leenahayna insha Allahu tacaala waynu helaynaa sidii diintu ina tidhaahday. Sidoo kale maxay hayday genderkan laga hadlay ee dadka nugul ah, waxa weeyaan in maxay hayday yacnii annaguna as a social worker ahaan in aanu maxay hayday u nugla dadka nugul aanu wax la qabanno, micnaha haddaanu aragno micnaha waxyaabo, ma garanaysaa, xadgudub ah inaanu ka hadalno. Markaa maxay hayday waxyaabo badan baanu ka faa'iidno onaan xaggan ku koobayn. Aad baad u mahadsantihiin maadaamaad na siiseen, maxay hayday, yacnii aad noo soo gudbiseen aase jaamacaddaydina aad noogu timaadeen. Aad baa u mahadsantihiin.
Cawo Maxamed Cabdi, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay ardayda maanta jaamacadda ee loo qabtay ololaha 16-ka cishe ee ka dhana haweenka, tacdiyada haweenka. Bal maxaad ka faa'iiday kulanka?
Waxaan ka faa'iiday gabadha waxbaratay inaanan la mid ahayn gabadha kale aan waxbaran. Waxaan ka faa'iiday in bulshada liidata aanu caawino. Waxaan ka faa'iidnay annagoo social worker ah inaanu ku dhiiranno caawinta haweenka iyo ubadka ku dhacaan tacadiyada ka dhanka ah xagga guriga, ninka hadday noqoto. Waxaa kaloo maanta baranay oon aad ugu faraxsanahay inay wasaaraddii shaqogelinta ay timaado oo nagu dhiirigeliso inay yimaadeen haween annaga naga sarsareeya, khibrad iyo experience badanna u leh hawshan, inay nagu waaniyaan oo nagu dhiirigeliyaan, maadaama ardaynahay inaan ku dhiiran karno, inaan hadli karno, inaan dumarka caawin karno, inaan u samayn karno advocate ah, maxkamadda la iman karno, xataa looyaraa joogay. Wallahi khibrad aad u badan baan ka faa'iidnay, way ku mahadsan yihiin.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.